Sergeant, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Sergeant, runtii xafladdii maanta idinku dallacsiiyey, marka hore bal inooga waran dallacsiintaasi, qofka la dallacsiiyo waxyaalaha ku mutaysto.
Aan booliiskan Minneapolis oo qaybta ugu horeeya laga bilaabo marka hore waa patrol officer, qofka inuu officer caadi yahay. Inuu muteysto inuu noqdo oo loo dalacsiiyey sergeant, marka hore waa inuu ka shaqeeyaa ugu yaraan 5 sano, waa inuu waddada ka shaqeeyaa. Kadibna imtixaano ayaa jira la maro, imtixaano qoraal ah. Imtixaanadaas badanaa dadkii askarta dhan oo shaqeeyey 5 sano oo raba inay noqdaan ayaa ku tartama. Marka hore imtixaankaas markay galaan, haddana levelkay kala keenaan baa lagu kala kormariyaa numberka. Haddana imtixaan waxaa laga qaadaa oo oral ah, assessment waxa la dhaho. Kadib haddana saas baa haddana levelkooda lagu kala siiyaa jagada.
Waa gartay.
Minneapolis hadda waa 900 oo qof askarta ka tirsan. Haddii xisaab ahaan la fiirin, 70% ma naqdaan sergeanada. 70% waxay ahaadaan badanaa askarta wadada caadiga patrol ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Askar ahaan haddii la fiiriyana, runtii askarta ugu muhiimsan oo dadka si fiican ugu adeega ama muhiimka ugu ah waa dadka askarta patrolka oo shaqada caadiga ka shaqeeya. Waa dadka markii 911 qof waco badanaa booliiska marka u horeeya u tago oo shaqada wanaagsan qaban kara oo la shaqeeya waa dadkaas oo kale. Laakiin dadka la dalacsiiyey sergeanada waxay haddana supervise karayaan ama mas-uul ka noqdaan dadkaas shiftiga supervisor u noqdaan. Ani hadda waxaa laigu qoray qeybaha dambi baarista, qeybtaas hadda ka shaqeeya. Ugu yaraan bilooyina trainingkayga waxaan kusoo qaatay wadada supervisor inaan ahaa askar caadiga markii ay wadada ka shaqeysa. Marka qof la dalacsiinayo sidaas baa lagu dalacsiiyaa. Mas-uuliyad baana la timaada oo mas-uuliyaddu qabto waxay ka mid tahay asagoo dadkaas mas-uulka ah waxay sameynayaan amaba waxay u baahan yihiin siinaya, macnaha meek hubsanayana inay si fiican ugu adeegayaan dadweynaha.
Soomaali ahaan maanta waxaan arkaya munaasabadda keliga ayaad mataqaanaa dallacsiinta ciidanka sergeantnimada ah ku jirtay. Ma jiraa marka Soomaali kale oo kaa horeysay mise aduun baa ugu horeeyay gobolka Minnesota? Magaalada Minneapolis.
Hadda magaalada Minneapolis waxaa ka shaqeysa sideed qof oo Soomaali ah ayaa askarta ka shaqeysa. Aniga shaqada waxaa bilaabay 2004-tii. Waxaan ku bilaabay shicib ahaan. Markaas waxaa ahaa qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo shicib ahaan ku bilaaba. Laakiin booliisnimada waxaa igaga horreeyay yar kale oo la yirahdo Maxamed Cabdulaahi oo officer noqday. Yarkaas ayaan ku xigay, 2008-dii ayaan officer noqday. Haddana sergeant ahaan asaga haddana sergeant ahaan igaga horreeyey, waxaa ahaa sergeantkii labaad oo Soomaalida hadda booliis sergeant ka noqday Minneapolis.
Waa gartay.
Soomaali kalena hadda kolley way ku jiraan tartanka inay soo noqdaan ayagana sergeantno insha Allah. Soomaalida kolley waa dad dadaala mar walbaba oo jecel inay shaqadooda si fiican u qabsadaan. Runtiina aan rajeynaya inay mustaqbalka ayagoo kuwo kaloo badan igu soo daba xigaan ayagana sergeantno noqon doonaan insha Allah.
Waxaad sheegtay in dallacsiintan haatan lagu sameeyey isla markaasina shaqo cusub dembi baaris aad bilaabi doontid oo dheer trainingkii wixiina aad qaadatay. Bal inooga waran shaqadaasi dembi baarista ah, culeyska ay leedahay iyo weliba siday tahay.
Dambi baarista sideedaba waxaa waaye qof markuu dembi dhaco ama waxyaalo dhacaan, dadka u horeeya tago waa dadkan wadada ka shaqeeya, officerska caadiga ah. Kuwaas markay report soo qoraan baa waxaa loo gudbiyaa qaybta dambi baarista oo sergeanada meesha hadda lagu qoro kale qeybahaas baa qaata inay baaraan. Runtii waa shaqo u baahan maskax ahaan inaa macnaha fiirisid caseka markaa aragtid, maxaa evidence haysataa, maxaa cadeymo haysataa, sidee casekan ku xalin kartaa inaad ka fiirisid marka hore. Kadibna aan wadadaas aa raacdid, wadada kugu sahlan aa isdhihi kartid wixii caddeyn aa haysatid. Iyo midda kale oo dadka caawisana waxaa waaye dadki inaa interview wareysan kartid oo wareysi ka qaadi kartid. Runtii waa shaqo hadda aan soo qabanaya ugu yaraan 8 bilood hadda oo runtii aan cases waaweyn oo ilaa homicide casesna waan kasoo shaqeeyey oo runtii xirfad macnaha experience oo aan leeyahay.
Markaad fiid waxyaalaha kugu adkaaday adigoo ama aad la yaabtay aad aragtay intaad xilkan haatan aad lagu magacaabay oo shaqadan cusub aad ku jirtay, bal inooga waran.
Waxyaalaha ugu aan la yaabo dhinaca Soomaalida haddii la fiiriyo, dhinaca Soomaalida runtii waxaa isku qasnaa laba wax oo ah Sharciga Maraykanka ii sheeg iyo systemkiisa iyo aan xeer dhaqameedkii Soomaaliyeed. Aan haddii dembi uu dhaco ama qof dhib ku gaarsiiyo, ana Soomaalida badanaa laba wax bay aaminsan yihiin: mid xeer dhaqameedkii iyo gogol dhigashadii iyo odayaashii lala hadlayay, iyo aan midda sharciga ah booliiska in la waco oo booliis la waco. Aan midda ugu waxyaalaha yaabka la yaab kale arko inay Soomaalida isku qasaan labadaas, mararka qaar ay rabaan labadaba inay isticmaalaan. Way fiican tahay haddii aad mid ku kalsoon tahay wax aad aaminsan tahay oo hal wax aad ku kalsoonaatid oo aaminsanaatid. Haddii aad aaminsan tahay odayaal iyo xeer dhaqameed inay wixii ku soo celiyaan, hadda raac. Laakiin waxaa la yaaba waxaa dadka Soomaalida badanaa inay isku qasaan, inay marna boliis wacaan ee dhahaan haan qofkaana dambi igu sameeyey, waxaan rabaa inaa sharciga oo wax laygaga qabto oo waan kula shaqeynayaa, ayay baadaan. Keeska markuu meel dhex marayo oo qofkii oo maxkamad lasoo saaray, haddana intay ku yimaadaan ay ku dhahaan, "War niyo, oday hebel baa ii yimid iyo odayaal, niyaho waa laga fariistay arrintii, marka miska dhaafi karaa?" Dee waxyaalo la yaab kaloo hadda jira Soomaalida ka mid ah.
Marka arrimahaas oo kale markay dhacaan, sideed u xallaysiin marka?
Wallaahi runtii waa arrin adag.
Gartay.
Laakiin waxaan ku xalinaa dee sidan ugu sida ugu fudud macnaha oo lagu xalin karo. Macnaha qofka inaan ku qancino, haddii qofkan aad iska cafisid hadda, haddaba ii sheeg, haddii hadda iska cafisid oo tiraahdo odayaal baa wax iga siiyey, tomorrow kugu soo laabanaya. Isagana qofkii qof oo dembigii waxa looga qabsanayo maaha.
Gartay. Waa gartay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa, Sergeant Cabdiwahaab, sida sharafta leh iyo weliba waxaanu ku leenahay hambalyo ayaanu ku leenahay jagadan iyo dalacsiintan adiga lagu dhiibay. Adi ahaan waxaad tahay nin Soomaali ah oo ciidanka dharka booliiska xiran oo weliba la dalacsiiyey, jaaliyadaada ayaad ku dhex jirtaa. Sida haatan adi aad sheegaysay problemadaasi oo kale, maxay tahay fariinta ku aadan aad u diri lahayd dhanka booliista ku saabsan?
Soomaalida.
Soomaalida.
Soomaalida ani waxaa kula talin lahaa kolley haddii aa wax aaminsan tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan horta aaminaadda. Haddii aa wax aaminsan tahay oo 100% wixii aa aaminsan tahay waa kuu shaqeynayaan. Ana booliiska haddii aada aaminin, aan runtii oo wixii aad ku qanacsaneen aan kuma qancaysid. Shaqo kastoo booliis kuu qabto, si kastuu kugu adeego booliiskii, shaqo kastoo kuu qabto kuma qancaysid. Laakiin haddii aa marka hore aamintid booliiskaaga, oo booliiskaaga u aragtid inuu dadkaaga yahay oo adiga kula jiro oo adiga ku adeegaya aaminsan tahay, ana booliiska markaas wuu kuu hagar bixi karaa oo kuu shaqayn karaa. Hadhow wixii oo qaladaad dhacan, labadiina dadweynihii booliisku way isla shaqayn karaan. Laakiin haddii aadan si fiican u aaminsanayn wixii oo aad ka shakisan tahay, aan wax shaqaynaya ma jiraan. Macnaha ana dadweynihii waagii hore, maalin dhaweyd hadda Sabtidii lasoo dhaafay meel baa ka shaqaynayay, ana bookstore downtown ku yaalla. Marka islaan Soomaali ila ekeed oo Soomaali ku hadlaysay baa aan storeka igu aragtay. Markaas waxay dhahday, "Buwaag baa aan meeshaan dhigtay iyo jaakada ii fiiri." Aan waayahaan ku dhahay. Musqushii bay aad way soo laabatay anigoo alaabta u fiirinaya aragtay. Markaasay dhahday, "Anigoo Fariid baa tahay, buwaagtaa ii fiirisay iyo waxaas." Marka waa wada hadal. Markaas markaa cabaar wada sheekaysanay, waxay igu dhahday, qof weynna waa ekeed oo weynaa 60 sano jirta. Marka waxay igu dhahday, "Booliiska dadkiina booliiska waa qorataan miya?" Haa. Markaas tiri, "Waagii aan yaraa baan waxaa maqli jiray tuulooyinka anigoo jooga, waxaa maqli jiray islaamo ku qaylinaya 'Boliis, boliis, boliis,' weli meelaan boliis ka dhaweyn." Markaasaa ku dhaha, "Maxay u qaylinayaan adigu boliis meesha jirin, tuulo oo boliis joogin ba haddii ay tahay?" Waxay tiri, "Ma ogi." Markaasaan ku dhaha, "War talooma waxay tahay dee ina booliiska la aaminsanaa waqtigaas." Dee haddii waqtiga sheegaysa waa 50 sano ka hor.
Aad iyo aad.
Macnaha taas waxaan ku dhahay waxay i tusaysaa ina dadki islaamihii waagaas adigoo yar ku qaylin jiray markay wax dhacaan, boliis boliis ku qaylin jiray, inay booliiska aaminsanaayeen. Macnaha hadda aan sida la arko Soomaalida, waan ka xumahay inaan dhaho, laakiin dadka badanaa marka wax ku dhac waxay ku qayliyaan, "Alla tol beelayay, yaa tolay," ku qayliyaan.
Talay ku qayliyaan.
Haa, intay ku qaylin lahayn booliiska ku qaylin lahaayeen. Marka waxyaalaha kale qosol badnaa aan arkayna maalin dhaweyd waxay ahayd, 5 sano miya 6 sano ka hor meelaha suuqyada Soomaalida inta magaaladan baa maalin nin security baa ii sheegay wax dhacay. Wuxuu dhahay, ana dagaal baa dhacay, kuwa tuuga baa nin Soomaali maageen. Markay maageen ninkii wuu qayliyey inuu iga celiyey dadkii, "War yaa muslimna, war iga celiye, iga celiye." Marka wax usoo dhaqaaqa ninka wuu waayey. Marka cabaar dagaalka lagu wado arko, wuxuu dhahaa, "War yaa tol beelayay, yaa reer hebele." Isla markii baa ninkii loo soo gurmaday, nimanka waa la garaacay, nimanka tuugada waa la garaacay, waa laga celiyey.
Marka ninka security marka wuxuu waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "War ninyow, ninkan daateeda markuu saas dhahay uma soo dhaqaaqaynin, hadda maxaa usoo dhaqaaqdeen?"
Looma iman.
Markaase waxay dhaheen oo dhahay, "War baasaboorkii buu la soo baxay, baasaboorkii buu la soo baxay." Taas waa ninkii loo caawiyey.
Gartay.
Marka Soomaalida haddii wax aaminsan yihiin, marka runtii wax walba ay aaminsan yihiin way shaqaynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii xeer dhaqameedkii iyo odayaashii wixii la aaminsan yahay, taas ha lagu ekaado oo nin gogol loo dhiganayo oo gar la kala qaadanayo, haddii la aaminsan yahay ha lagu ekaado.